Assalaamu calaykum. Waa walaalkiina Cali Casowe. Waxaan haggan rabaa inaan uga hambalyeeyo 100% walaalaheenna Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda cagta, xulka qaranka ee 17 jirka oo xaqiiqdii maad aragtay ee heer gaadhay. Marka la fiiriyo Soomaaliya, 30 sannadood bay burbur, qax iyo rafaad ay ku jirtee. Muddo yaroo kooban oo 3 sannadood ah, xulka qaranka ee 17 jirka Soomaaliya waxa uu soo hooyey saddex guuloodo waaweyn oynaan annagu haddaynu reer Jabuuti nahay oo 47 sannadood oo nabadgelyo aanu haysanee, dhaqaalaheennu intaa uu socday ee Soomaaliya burbursanayd, isboortigeenna intaasoo boqol oo milyan oo faranka Jabuutiya sanad walba dowladdu ay ku kharash garaynaysee, meel aynaan gaadhin bay gaadheen Soomaaliya 3 sannadood oo gudaheega. Laba jeer, 2023-kii iyo hadda oo ku jirno 2025-ka, laba jeer bay koobka qaaradda Afrika ee 17 jirka ka qayb galeen. Waa taariikhtaasi, weligeed kamaynaan qayb galin annagu. Marna waxay ku guulaysteen 2022-kii koobka Bariga Africa amba CECAFA-da la yidhaahdo ayay champion noqdeen, ay qaadeen. Weligeen maynaan qaadin annagu. Waa muddo 3 sannadood ah. 30 sannadood oo rafaada dagaala ayay ka soo baxeen. 3 sannadoodna maaragtay adduunka kubaddii adduunkay ku soo noqdeen. Qaaradda Afriku calankoogu ka maaragtay ka soo bildhaamay, uu ka soo baxay durba. Taas waa taariikh ay sameeyeen dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kolka hambalyo ayaan leenahay, hambalyo weyn baad gaadheen. Insha Allah annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxay ahayd inaad annagana tiigsataan maadaama 30 sannadood aad burbursanadeen, balse maanta annaga idinkaadni tiigsanaynaa oo dhalinteennu ay ku fikirayaan, maaragtay, ku diriimayaan siay bartaa aad gaadheen u gaari lahaayeen. Insha Allah annaguna waan gaadhaynaa, laakiin mar walba walaalaheenna Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Insha Allah guul kalaa nii rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa walaalkiina Cali Casowo idinle. Soomaaliya ha noolaato, Jabuutina ha noolaato.